Barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo. Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo. Dalka kuban kuban, dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inoo fududeeyey maanta inaynu qaybtii ugu dambaysay ee shubitaanka daamurka waddadii aynu bilownay 15-kii bishii hore, maanta oo ay 20 casho inoo buuxdo, inay gebogebo inoo tahay. Allahaas ayaan u mahadnaqaynaa marka koowaad. Marka labaad, waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada, taliyaha qaybta booliska ee gobolka, xildhibaanada, marti sharafta dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, sida aad aragtaan waddadani waxay ka mid tahay waddooyinkii u qorshaysnaa dowladda hoose degmada Ceerigaabo inay ka hirgeliso sanadkan gudihiisa inta hadhay. Maantana waa gebagebo. Waannu bilownay, dhagax layskama dhiganoo lagama tegine, inta la dhagax dhigay oo la bilaabay baa la dhammaystiray. Waxaa keliya oo haddeer qabyo ka noqonaya waa jeexiddii drainage-kii, biyomareennadii iyo waxyaabihii la midka ah, laakiin inteeda kale iyo dhismaheedii waa taa waad aragtaanoo laayarkii ugu dambeeyey baa maanta la saaray oo jaygii yaryaraa ahaa. Waxaannu rajaynaynaa kuwa kalena sida aannu u bilownay inaannu iyagana aanu dhammaystirno oo qorshaha noogu jira. Dadku way arkaan magaalada Ceerigaabo horumarka ay samaynayso dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo. Runtii annagu miidiyaha uma badnin oo waxqabadkayagu miidiyaha uma badna. Ninkii sheekeeye wuxuu yidhi geel waa haysanay wax ku faanu waayeyo. Annagu had ya jeer miidiyaha dad u badan ma nihinoo hawsha waannu iska wadnaa, laakiin waxaannu yoolkayagu yahay Ceergaabo sanawaadka soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay laami isugu baxdo. Waxyaabaha noo fududaynayana waxaa ka kow ah qalabkii oo dhammaystiran oo ay degmada dowladda hoose degmada Ceerigaabo ay haysato, karasharkii jaygii oo noo diyaarsan oo ay degmadu leedahay. Waxyaabaha kasta oo waddo lagu dhiso waa noo dhammaystiran yihiin. Runtii waxa keliya oo aannu dibad ka doonannaa waa daamur. Iyadana daamurkiina waa noo yaallaa oo 1000 foosto oo daamura baa haddeer noo diyaarsan oo noo yaal oo aannu shaqada ku bilaabaynaa. Marka waxaanu leenahay dadweynaha reer Ceergaabo, annagu dadaalkayaga waannu wadnaa. Wixii aad bixiseen waad aragtaan madhixiisii iyo midhihiisii iyo saanu idinku soo celinnay. Waxaannu maanta idinka codsanaynaa inaad cashuurtii bixisaan, waayo waxaa wax lagu qabanayaa ee hawshaasi ku socotaa ee waddo wanaagsan lagu helayaa ee laydh iftiimaya lagu helayaa oo caafimaad lagu helayaa waa cashuurta oo aad bixisaan. Haddii laakiin aad cashuurtii bixin weydaan, dee isla xisaabtan jiri maayo oo waxna lagula xisaabtamaa jiri maayo. Marka waxaanu leenahay cashuurtiina ha la bixiyo, hana nalala xisaabtamo, diyaar baannu nahay. Wixii aannu qabannay hore, waddadani waa kilomitirkii 29aad baa maanta Ceergaabo gudaheeda gebageba oo dhammaanaya. Inta horena 28 kilomitir oo horena waannu ka soo dhisnay, maantana waa kii 29aad. Hadda intaan sanadku dhammaanna waxaanu rajaynaynaa inaannu 2 kilomitir oo dambe aanu dhammaystirno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, cashuurta hala bixiyo shacabow. Waad aragtaan waxqabadka iyo hawshu siday u socoto. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Intaasaan kusoo kobaya.
Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo. Ninkii nabad buuxda rabe, ninkii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jaliga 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 laga baxa rabo.